Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqaaga idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Han iyo Haween oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawan jirta telefishinka caalamiga Ariel TV. Alaba barnaamijka waxaad la socodsiisin jirtay anigoo Hana Xuseen Maxamed, waxaana maanta barnaamijka marti igu ah Wirs Dhoobaale oo kamid ah golaha dhexe fulinta ee xisbiga UCID, iminkana u taagan musharaxaad golaha wakiilada Somaliland tartamaysa. Ugu horeyn waan uga mahad celinaynaa si ay codsigeeda nooga aqbashay, waqtigeedina ay ugu timiday, waqtigeeda qaaliga ay noo soo hortayna waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kusoo dhaweynayaa bal Wiris, kusoo dhawo.
Waa dhowahay, mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Bal intayna qeybaha kale u gudbin ee barnaamijkeena, waxaa jecelahay Wirise markan inaad taariikh nololeedkaagii aada la wadaagto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani taarikh nololeedkaygu waxaan ahay hooyo degan magaaladan Hargeysa, hooyo sideed caruura leh, hooyo muddo dheer kusoo noolayd iminka ilaa intiisii dalka loo soo galay Hargeysa. Waxaan ahay, waxaan ka tirsanaa wasaaradda shaqaalihii wasaaradda waxbarashada, iminkana waxaan ahay musharax
u tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxay faahfaahin naga siisay, iyadaynu ognahay dee haweenka inay cadaadis badan ay kala kulmaan inay siyaasadda hadda Somaliland kusoo biiraan. Adigoo maxaa kugu dhaliyay inaad waqtigan isku soo sharaxdo amaba aad ka mid noqoto siyaasiyiinta hadda ee Somaliland?
Siyaasadda waqti badan baan kusoo jiray. Waxaan kasoo bilaabay shirweynihii beelaha Somaliland, inkastoo aan cod lahayn oon observers ahayn. Haddana markii dambe waxaan ahaa xisbigii Kulmiye waqtigii Siiraanyo, gudoomiyii 26-ka Juun baan ahaa. Haddana markii labaad ee Siiraanyo, 25-ka xubnood ee ololaha shantii 26-ka Juun baan ahaa. Kadibna waxaan u digarogtay xisbiga UCID. Waqti dheer baan siyaasadda aan kusoo jiray. Iminkana waxay gaadhay xilligii anigu, maadaama aan hooyo ahay oon intaa carruur soo koraynayoon dana kale lahaa, iminka waqtigan xaadirkaa danii aan lahaabaa soo gabagaboobay. Marka waa xilligii aan haweenka aan u mateli lahaa golaha wakiilada ee baahiyahooga aan ku talageli lahaa sidii aan wax uga qaban lahaa.
Dabcan kole waxaa u tartamaysa, sidaad sheegtay, golaha wakiilada Somaliland. Hadda waxaa jira dee golaha wakiilada Somaliland, maxaad aad odhan kartaa, yacni waxaasan anigu ka bedeli karaa Weris ahaan, ama wax hadda sidaasoo aniga aan ila wanaagsanayn ayaan ku arkay golaheena wakiilada, anigu waxaasoo kale ayaan kusoo kordhin karaa ama ka bedeli karaa?
Horta waxaan isleeyahay waxaad kusoo kordhin kartaa, dee haweenka maanta cid matalaysaaba waa gabadh keliya, oo gabadhuna waa minority bay dee ku dhex tahay raggii. Marka waxaan isleeyahay sanadkan dumarku intii way kasoo hinqanayaan oo dumar badan baa iman doona xeerdejinta ama golaha wakiilada. Marka mar hadday dee iskaashi yimaado, sidaan Ilaahay ka rajaynayo, wax badan oo dhiman oo xeerara oo kabitaan u baahan qaybaha dhalinyarta iyo dumarkana waanu ka howlgeli doonaa. Xeerar badan oo dhimanna dee marka la furo constitutionka waanu kusoo kordhin doonaa. Marka waxaan isleeyahay dee wax badan ayaad halkaa kusoo kordhin doontaa. Waxyaalaha necaba ayaan isleeyahay waad ka bedeli doontaana. Waxaan filayaa muddadan dheer ay dee iska yeesheen meesha ay iska dee fadhiyaan. Imika ragga cumaamadii baa dhulka kaga dhacday, waa skeleton iska taagan oo maanta loo yeedho un farta taaga, sharaftii baa ka xayuubsantay. Marka waxaan isleeyahay waxaad kusoo kordhin doontaan haddaad dumartiin inaad ka hadashaan in xilisku dhiibku uu yahay ta keliya ee dal dimuqrasi uu ku dhaqmi karo, oo muddadaa dheer kama helayno haddaan dumar nahay.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa hankaaga siyaasadda?
Wallahi hankayga siyaasadeed raje 100% aan ka qabaa. Haddii boqolka wax la dheeraysiinayna, 20% baan ka qabaa in aan soo bixi doono.
Dabcan kole inta badan waxaa la isku soo doortay golaha wakiilada deegaan deegaan. Adiga ma jirtaa cid deegaankaaga oo tartan kugula jirta?
Ma jirto waqtigan xaadirka ah cid deegaankayga oo tartan igula jirta, waayo iminka 3 sano ka hor baan isa shaaciyey iyo dheeraad, welina ma hayo cid tartan igula jirta. Dee hadduu iminka yimaado qof ila tartamayaana, waa anigu aad baan ugu faraxsanahayba, waayo waxaan ogahay inaan la tartamayo qof naafa ah unbay la ekaan doontaa.
Inta badan waxaa codeeya doorashooyinka dumar iyo dhalinyar.
Adigoo ku matelaya dumar ahaan, maxaad jeceshahay inaad adigu dumarkaas ay kuusoo codeeyey inaad maxay adigu aad u qabatid adi ahaan?
Waxaa ii qorshaysan inaan u qabto oon hawl ka qabto dumarka iyo waxbarashada, dumarka iyo beeraleyda, dumarka iyo xoolo dhaqatada, dumarka iyo baac mushtariga, dumarka iyo caafimaadka. Intaba waxaan jeclahay inaan wax ka qaban doono.
Dabcan, inta badan musharaxiintu markay codka doonayaan waxay idhahdaan waxaanaan sameynaynaa, waxaanaan sameynaynaa, waxaanaan sameynaynaa. Adigu waxaad ku matalaysaa dumar. Sidaynu ognahay, dumarka waxyaabo badan ayaa ka qabya ah, haddii ay noqoto caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada. Adiga maxaa kaaga qorshaysan marka aad ka mid noqoto golaha wakiilada Somaliland?
Horta anuu nasiib wanaag dumarka Somaliland iyo dumarka gobolkan Maroodi Jeex jidiid yacni kuma cusbi. Horaan usoo shaqeeyo, waxaan ahay qof lasoo tijaabiyey. Intaasoo dumar ah ayaanu soo train garaynay. Haddaanu ku train garaynay hogaanka iyo haddaanu ku train garaynay xagga bacmushtariga, dawaarada, waxbarashada, xina barashada, waxyaalo badanoo cunto karinta, dumar badan baanu soo train garaynay oo maanta nolol maalmoodkoogii kala soo baxa oo suuqyada fadhiya oo ku shaqaysta oo noog. Dee wasaaraddan ka tirsanaayo, xafiiska kormeerka guud baan ahaa. Meel aanan ama imtixaan geyn ama aanan supervisor ka noqon waaba iska yaray gobolada Somaliland. Xagga kale ee ma garanaysaa arrimaha bulshada ee dhalinyarta oo kale, sidaas leeg oo anaaba dee waqtiyadaydii ciyaartooy ka ahaa xaafadan aan galay 26-ka Juun, iskuulkan aan dhiganayay Sheekh Cali Ibraahim. Markaanu qof lasoo tijaabiyeyoo dee hore la ogyahay wuxuu qabtay baan ahay. May qof jadiidoo caawa inta shaashada laga arko la odhanayo gabadhaas waxay leedahay waan sharaxanahay. Waxaan ahay Weris Dhoobaale. Ilaa maalintii madasha waan fadhiyey, wixii aan qabtay waa la ogyahay. Waxaana ku jiraa dumarka labeenta ah ee Nagaad Networking, dumarkii aasaasay baan ahay, hogaamiyihii ururka Baku baan ahay, aasaasihii kambaniga Hoobaan Company baan ahay. Qof waxaan ahay xaafadu Gala Xawaadlo guddigiisa ku jira horumarinta oo meelo badan laga yaqaano. Marka kolley aniga su-aalaha i weydiin maayaan bulshadu.
Waxaad leedahay Weris Dhoobaale maanta waa laga dheregsan.
Waa qof la tijaabiyey baan ahay.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa dee dumarku waa sidan, isma soo saaraan ayaka rajaynta leeg baad ka qabtaa in haweenku ku cadeeya maanta adigoo Werisa?
Wallaahi dumarku horta wax weeyaan waa runoo dee wixii ay wax ka jiraan unbaa wax laga sheegaa. Dumarku dee laba gooray dumarku isa soo taageenba dee habla yaroo farakutirisaa ka soo baxay. Halkaana waxaad ka arkaysaa inuu ka qaybgalkoogii uu dee uu ku liito ama uu hooseeyo. Laakiin maanta dumarka waxaan ka filayaa inay mid weliba halkay ka joog ay joogto ay ku damqatay oy dareenkayga tijaabisay oy dhiigga intay iska qaaday hal siisii ay shiishay oo ay soo saartay inay dumar tahay, dumarra u taagan tahay, dumarra u codayn doonto, dumar badanina soo bixi doonaan. Waa mid waliba halkaygay ku damqatay. Tii wasaaradaha ka shaqeynaysa halkoogay ku damqadeen, tii baaxusariga ahayd barteed way ku damqato, xataa suuli yar looma sameeyo oo ay u kaadi tagaan, waad ogtahay. Ma laha meelo ay naasnuujin ku sameeyaan, ma laha meelo ay ku nasnaan madaxu yaro xanuuno amba maalintaa dee bini-aadmi baynu yaro cabanaysa. Xilligay soo kalaan waa 4ta habeenimo. Dhibaatooyinka ka dhaca kalaada 4ta habeenimo waynu ognahay. Hadday gabadhu da-yar tahay dee waxaa ku dhaca waxyaalo badan oo aynu hore ognahay. Hadday hooyo weyn tahayna dee intii yarad ay soo shaqeynaysay habeenkii ay ilaa 4tii xalay ilaa 11-ka habeenimo ee caawa ay ku rawaxday, qoorteedaa laga furtaa oo jidid inaguma aha, cid u hadashaana ma jirto. Marka haddaanu anigu matalaada ay codkay siiyaan, dee kolley waxyaalo badan baan isleeyahay dumarka waad u qaban doontaa.
Dabcan, haddii aad iminka ku guuleysato doorashadan, golaha wakiilada ka mid noqoto, ma leedahay han inaad u tartanto haddana jegada guddoomiyenimo ee golaha wakiilada?
Inta badan jegada guddoomiyenimadu waxay ku timaadaa codka, oo codka waxaa ka soo baxa sida ay dadkaa tartamay ee golaha u tartamay siday u kala cod badnaayeen ayaa horta ayaa timaada. Marka inaan saameyn badan ku yeesho aad baan u rajaynayaa.
Kolley waxaad tidhaahday inta badan horeba usoo sheegnay inay dumarku inta ugu badan ay codka bixiyaan. Inta badan dumarka siyaasiyiinta ee sida adigoo kale ee ka dhex muuqda siyaasadda, dumarka ma u sameysaan wacyigelin dabcan oo aad ku baraarujisaan inay iyagu isa soo saaraan, ayagoo ay isdoortaan? Intay kolley inta ugu badan wayn garanaynaa, rag bay u codeeyaanbaba oo dumarku dumar ma soo saaraan.
Dee horta waxa weeyaan, waxaanaanu iminka shaqooyinka iyaga u risaan garayneen uga tagnayba waxa weeyaan inaanu kasbanno codka haweenka. Inkastoo anigu markaan werisahay aanan haweenun ku koobnayne, dhallinyaradiina aan ka mid ahay. Mar haddaan dee xafiiskii kormeerka ahaa oo aan dee saaxiib la ahaa dhalinyartii, mar haddaan ciyaartooy ahaa oon dhalinyartii ku xidhanahay, kolley mar haddaan raggii, ma garanaysaa, waxbarashadaydii inama wax la soo dhiganayay, inamadiina dee imika kolley wixii aan dhiman dee waan wada joognaa, gudiyo dibadoo isku age baanu nahay. Marka anigu kolley asxaab badan oo raggana waan leeyahay, dumarkana haddii Ilaahay nafta ii daayo dee cod badan baan ka filayaayo. Goob goob baan ugu tegayba. Maanta saddexdaa sannadood iyo dheeraadka way yar tahay baa suuq aanan tegin ama goob aanan tegin oonan odhanin dumarka codka siiya. Waxa weeyaan Waris Dhoobaa leh in ay dul tagtay iyo in warbaahinta ee ka dhageysatay. Marka anigu imika waa inu xuub siibtayoo dee 3 sano iyo dheeraad baan maraya waxaa sameeya. Marka dumarkuna way ka falcelinayaan oo waan ogahay insha Allah. Waxay ii sheegaanna waxaa ka mid ah, haddaanu berigii hablihii sharaxna inaynu soo saari lahayn, maanta cashuurtaana laga qaadayo wuxuun baana lagaga soo celin lahaa. Marka waa anigii kuugu daray inay dumarku maanta damqadeen. Marka uma malaynaya malaa inay rag u codayn doonaan, mid mid jacayl kuu badan yahay mooyaane.
Markaynu intaasi kaga nimaadno, maad aragtaa haweenka inta badan siyaasiyiinta Somaliland social media waxay isku mariyaan hadallo xanafle oo qabyaalo iyo waxaas oo kale. Adiga siday kula muuqataa?
Anigu horta waxaan dhagahaygu waxay maqlaan qabyaalad baan ugu necabahay. Halkan markaan ardayd ka ahaan jireen, dibadda u baxay Sacuudiga, mar labaadkii aan kusoo noqday, waqtigii lagu soo noqday dalka, yacni waxyaalahan liqi waayey waxayd qabiilka. Waa inuu qabiilba maan aqoonba, maanaan aqoon waqtigayagii oo nasiib wanaag aan haysan waxayd qabiil maanaan aqoon. Maantana inanka yare ku jira iskuulkan yare xanaanada caruurta, maalinta la geeyo ka ku xiga wuxuu odhanayaa 6 jirkii qolamaa tahay, magacaa ma horreysiinayo. Marka waa ayaan darada maanta haysata bulshada reer Somaliland. Marka anagu xor baanu ka nahay dadka ii codaynaya iyo dadka ila shaqaynaya iyo dadkaan codka ka sugayo iyo beesha aan ka soo jeedo. Waxaan isleeyahay maba kala yara, waayo waxayaanu bulshaan ahay, yaa qabiil iyo takoorra aad baanu nacabahay. Yaa asxaab badan baan xataa ku lehay beelahan lahaybsooco, yaa ay dhibaatada wax walba ka haysato. Intaasoo hablood baan u tababaray, intaasoo hablood baan u shaqo geeyey, intaasoo hablood baan moogtahay iskuulkayga dhiganaysay. Marka iyaga laftarkooda asxaab badan baan ku leeyahay, waa naga mid marmar baanu yani asxaab badan baan ku leeyahay. Markaanu dhagaayg waxay maqlaan waxaan ugu nacabahay haybsooc iyo qabyaalad.
Aad iyo aad waxay wadankeena maanta la hadhay baan odhan karnaa run ahaantii. Koley gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii dhownahay. Fariinta ugu weyn maanta aada halkan uga diraysaa bulshada Somaliland, amba haweenka ha noqoto, dhalinyarada amba raggaba, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan odhan lahaa, waa raggiyo dee anu cabdiyadiina un baan ka mid ahaa. Markaa meel kastoo joogtaan, haddaad dibadda joogtaanna waa idin sugayaa, haddaad gudaha joogtaanna taageeradiina waan u baahanahay. Dhalinyarada iyaga werwarigama hayo. Dhalinyarada waanu isku tashanaa, dadka waanu iskaga dhowna, waanu soo kala dhex baxnay. Markaa iyaga dhalinyarada waxaan filayaa inay degdegsanayaan xilliga ay codayn doonaan.
Ay codayn doonaan.
Ha, laakiin dumarkaan fariin adag u diraya. Dumarkow, horena codkiinnii waad u hadlayseen oo dhasbin buu ku dhacay, mar haddaan waxba laydinkaga soo celin. Maantana dumarkii way taagan yihiin oo anaa ka koowe. Dumarka u codeeya, codkiina hadlaynina, damqada dumarka u codeeya. Rag waxay nooga badinayaan nagama caqli badna ee waa codkiinay nagaga badinayaane. Codkiina noo diyaariya oo cabashadii aad noo sheegayseen markaanu idin wacyigelinaynay ha ka muuqato sanaadiiqda dumarku leeyihiin ayaan odhan lahaa.
Inta badan dumarka waxay ku wareereen kootadii. Adiga siday kula muuqataa arrinta kootada?
De horta anigu marka horeba koota kumaan jirine, dhaxdin iyo dhalasho meel baan ahaayo. Beeshaydu cid bay igamay daba keenin. Cuqaashayda iyo odayadayda iyo salaadiintayda iyo dhalinyartayduna iyo deegaanadayduna aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin dumarka kootada lama yaabaniyo oo dee dumarka ka mid baan ahay. Waxa weeyaan dumarkii qabiilkiibaa haya oo dhaqankiiba haya oo dhaqaalihiiba haya oo hadaa diintii bay ku adeegsanayaan barhkood inayna loo ogolayn dumarku inay tagaan golaha xerdejinta, iyadiyo aan diintu ka reebin dee, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam dee muu ka reebin dumarka. Dumar badan ayaa agtiisa cararayo. Shantii dumar ahaa ee ugu firfircoonaaba waqtiyadii asxaabihii dee haween bay ahaayeen, oo waa shanta haweenee Abubakar Sidiiq albaabka kala geli doonaa ee jannada loogu ballan qaaday.
Marka waxaad leedahay arrintaa kootada hore uga socda baad leedahay oo sharcigu ina simay rag iyo dumar. Marka wixii sharcigu idin siinayo ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo idin siinayo waad helaysaa.
Damee markii hore maan lahayn oo waxaan ogahay caqabadaha dumarka haysta, laakiin iminka markii la quustay ee la yidhi maba jirto, dee waxa weeyaan waxaan leeyahay sharcigu xaq siman buu ina siiyey, halkaa kasoo dhaqaaqa oo soo badheedaan leeyahay. Ragguba lacag ma wada haysto, ragguba dee qaar wax runa wada qabanaya ma laha, idinkaa wax qabanaye. Soo waxaan leeyahay isa soo shaaciyo oo cuqeesha dib ugu noqda.
Aad iyo aad.
Ya.
Laakiin rag dhaqaalaha way isku huraa, waa la siiyaa, laakiin gabadh gabadh dhaqaalo ma siinayso.
Waxaan u malaynayaa doorkan dumar badan oo waxaa jira jeeb ka buuranka ragga leh. Ta kale, imika markaad u fiirsato xaaladda Somaliland, malaa lacagtii waxaad soo waxay ku wareegtay xagga haweenka. Maadaama ay xagga haweenka ku wareegtay lacagtii, haweenku marka horeba lacagta iyay u hurayeen, waxay u hurayeen caruurta iyo dadka iyo beesha iyo dhismaha gurigay u hurayeen. Maantana haweenka musharaxiinta way u hurayaan oo way la berber taagan yihiin, sidaan anigu filayo. Maanta halkii hore lama taagna.
Aada iyo aad. Intaasi hayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Han iyo Haween ee marti iigu ahayd Weris Dhoobaale oo ka sharaxan golaha wakiilada Somaliland.
Aad iyo aad baan kuugu
celinayo sida quruxda badan ee waqtigeeda ay noogu soo hurtay. Barnaamijkii Han iyo Haween oo dabcan toddobaadkiiba hal mar aad ka daawan doontaa telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa anigoo Hani Xuseen Maxamed ah, isku soo noqon dambe wanaagsan.
Ummad walaala wada xarimisa shaqaala ordi.
Allaylehe ebow mahada.
Ummad walaala wada xarimisa shaqaala ordi.